Wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo saakay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday waaberigii saakay deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhaca bariga gobolkaasi, islamarkaana hoostaga degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa dhacay laba goor oo kala gedisan. Xilligii salaada subax ayaa weerarkii ugu horeeyey ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen dagaalka deegaanka Wargaadhi talis weyn oo ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa xigtay dagaal rogaal celis ah oo markii ciidamadu ay iska riixeen duulaankii hore ay Al-Shabaab goobta dib ugu qaadeen. Dagaalkii labaad ayaa keentay in isgaarsiinta deegaanka ay go'do, iyadoo hub culus lasoo wariyey inay isku adeegsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaabkii goobta weeraray. Inkastoo aanan si rasmi ah loo kala cadeen cidda ku sugan gacan ku-haynta deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi, balse haddana mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanu la xirinay waxay inoo sheegeen in ciidamadu iska caabiyeen dagaalada tooska ee kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay weli deegaanka ka difaacayaan ururka Al-Shabaab.
Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijta ee jihadiidka ugus ayaa waxay soo weerareen saakay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno.
Goor sii horeysay oo isla maanta mar aanu qadka taleefanka ku wareysanay guddoomiyaha degmada Masjid Cali Guduud ee deegaanka Wargaadhi uu hoos tago, wuxuu sheegay in ciidamadu si weyn isaga difaaceen dagaalka, xilligaana weli dagaalka uu soconayo oo ciidamadu ku mashquulsan yihiin iska caabinta weerarada ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa 16-kii bishan aan ku guda jirno waxa ay dagaal kula wareegeen misna ay ku qabsadeen. Ururka Al-Shabaab ayaa 16-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso waxay dagaal ku qabsadeen degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dabaaqadiisa ay Al-Shabaab qabsadeen deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo kamid ah deegaanada hoostaga Masjid Cali Guduud. Saakana waxa ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab deegaanka Wargaadhi. Wargaadhi waxa uu qiyaas dhan 8 ilaa iyo 10 kilomitir u jira dhanka bari degmada Masjid Cali Guduud oo Al-Shabaab hore ay u qabsadeen. Sidoo kale waa deegaan isku xiro Wargaadhi, bariga Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa dhinaca kale warbixinada ay helayso Shabeelle intaasi ku darayaan haddii Al-Shabaab ay u suura gashay in si buuxda ay u qabsadaan deegaanka Wargaadhi, ay kala go'doomayaan ciidamada ku sugan Shabeellada Dhexe iyo kuwa ku sugan dhanka bariga Galguduud, gaar ahaan magaalooyinka Masigawa ilaa iyo sidoo kale Ceeleer ee gobolka Galguduud. Dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka tirsan qoraal uu ku daabacay degalkiisa internetka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala waxa uu sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen dagaalka kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab. Waxa uuna qoraalkiisa intaa ku daray in meydadka xubnaha Al-Shabaab ay daadsan yihiin duleedka deegaanka Wargaadhi ee dagaalku ay ururka ku qaadeen. Gobolka Shabeellada Dhexe baryihii ugu dambeeyay dagaalo toos ah ayaa ku dhex marayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Bartamaha bishan aan ku guda jirno ayaa Al-Shabaab sidoo kale waxay dagaal toosa ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kooxdu ay u suura gashay in ay qabsadaan oo ilaa iyo haatanna ay ku sugan yihiin. Wixii macluumaadyo ah ee kasoo kordha wararka ku saabsan dagaalkan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaad kula socon doontaan wararka dambe ee TV-ga Shabeelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.